Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeeni galabnimood allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Qodobada maanta ugu muhiimsan ee barnaamijkeena aynu kaga hadli doona waxaa kamid a banaanbaxyo waaweyn oo lagu magac diray Qudus oo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan, iyo weliba banaanbaxyadaasi oo ay kasoo qeyb galeen madax sarsaro oo kamid ah hogaanka kacaanka Iiraan, oo uu kamid yahay madaxweynaha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji. Sidoo kale salaada Jumcaha oo lagu oogay agagaarka Masjidul Aqsa oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay gebi ahaanba ay xireen, muxuu ka yidhi Cabaas Araaji? Qodobkaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena galabnimo ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Halkani waa Xog 360. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Halkani waa Xog 360. Waa barnaamijkeeni galabnimo oo aad allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Madaxweynaha Iiraan Musaad ayaa ka qayb qaadanaya dibadbaxyaal oo ay uga soo horjeedeen gumaystaha Israa'iil ay gumaysanayaan Qudus. Dibadbaxan ah ayaa waxaa loogu magac diray maalinta Qudus, inkastoo ay jiraan duqeymo iyo dagaalo ay ka geysanayaan isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil caasimada dalkaasi Tehraan. Sidoo kale banaanbaxayaasha oo ka dhacay magaalooyinka Qus ee gobolka Qoristaan ee koonfurta Iiraan si loogu xuso maalinta weyn ee Qudus ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji, isagoo halkaasi ka jeediya hadal. Waxa uuna yiri sidan: "Maanta waa maalinta Qudus ee Iiraan. Inkastoo weerarada naxariistarada ah ay qaadeen hay-adaha Sahnuuniyadda iyo Mareykanka ay dadka Iiraan kusoo qaadeen ay na xanuujinayaan," iyadoo malaayiin ku sugan Tehraan iyo magaalooyin kale ee kusoo bandhigeen wadooyinka banaanbaxyo waaweyn oo muujinaya rabitaankooda iyo ka go'naanshaha aan kala go'a lahayn oo ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Qudus caasimadeedu tahay ee Falastiin iyo mabaadi'da qaranka. "Waxaa kusii socon doonaa," ayuu yidhaahday, "wadada xoogan ee cadowga aanu ku qasbi doono inay aqoonsadaan awoodda dadka reer Iiraan." Waa hadalka sida uu u dhigay. Intii uu socday banaanbaxa ayaa waxaa kale oo dhacay weeraro ay geysteen dayuuradaha Israa'iil oo ay ka geysteen caasimadda Tehraan, halkaasi oo qaar ka mid a dadkii shacabka ah ee banaanbaxa dhigayay oo ay ku geeriyoodeen. Telefishinka Iiraan kasoo baxa ayaa waxa uu sheegay inay haweeney ka qayb qaadanaysay maalinta Qudus ee Tehraan ay ku shiido duqeyn ee Israa'iiliyiinta iyo Mareykanka ay ku qaadeen goob u dhow halka ay banaanbaxayaasha ay ka socdeen. Wasiirka ee arrimaha dibadda Cabaas Araaji isagoo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu yidhaahday: "Dibadbaxyada maalinta Qudus ee caalamiga ah waa ay sii soconayaan oo waxaanu inagu mar walba inaga go-an in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Qudus ay caasimada u tahay Falastiin ayaynu aqoonsanahay oo aanu doonaynaa mar walba inay sii jirto," ayuu yidhaahday. "Cadowgana waxaanu ku qasbi doonaa inuu aqoonsado xooga dadka reer Iiraan." Sidoo kale iyadoo ay lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dadka Falastiiniyiinta ah ayaa waxa ay isugu soo baxeen salaadii Jimcaha inay ku ogaan masjidka barakeysan ee Qudus, iyadoo halkaasi ay ka xirteen ciidamada maleeshiyaadka Israa'iiliyiinta ah, halkaasina ay dadkii muslimiinta ah ee albaabka hore ee loo yaqaano Dimishiq ee Qudus hortiisa ah ay ku ogeen, halka booliiska Israa'iiliyiinta ah ay xireen xarunta Masjidul Aqsa gebi ahaanteedba. Dadka shacabka ah ee isugu soo baxay halkaas ayaa waxa ay ku oogeen salaada Jimcaha iyagoo ku tukada meel u dhow Baab al Sahira, kadib markii mas-uuliyiinta gumeysiga ay ka hor istaageen dadka cibaadeysanaya inay galaan Masjid al Aqsa, iyadoo halkaasi la adkeeyey amniga albaabada laga galo masjidka qadiimiga ah ee Masjidul Aqsa. Dadka cibaadeysanayay ayaa waxa ay maanta ku cibaadeysteen Jimcihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan afaafka hore ee Masjidul Aqsa, iyadoo ciidamada Sahnuuniyadana ay halkaasi dadka shacabka ah ay ka celinayeen. Waa qodobkeenii ugu dambeeyey. Wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan wararka kasoo kordha arrintaasi haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Halkani waa Xog 360. Fadlan haddii aad ku cusubtaha, subscribe inoo saar, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanid.